Markaa ila soo hadashay markuu yidhi kuwaas anaa sanka ka taliyo fariisinaya niyow.
Maya, waa run, waa itiri meel bayse wax ka
Joog marka joog inaadan fiiri hadday outside ka noqoto marka inaadan fiiri. Anigu waxaan ka xishooday, fiiri.
Meel bay wax ka khaldameen.
Anigu waxaan ka xishooday, fiiri.
Hadda horta aniga gabadhaan dhamaysanay, Khaalid, ma ogtahay labadeena waa isku dambaynaaye.
Inaadan nin baa inta qol soo furta Maalin walba gabdhaha sawirkooda soo saartaa.
Maya, labadeena waa isku dambaynaaye, ma aniga gabadha horta kala
Damiirkayga ima siinayo inaan gabar Dhulbahantaa u gafo, sababtoo ah ilmo Beerdoon iyo gabdhaha Dhulbahanta ee TikToka jooga ee Salma Cawadle ee Najaxle ee gabar walbo Dhulbahantaa leh waa isugu ka yimid, waa dameer iyo labadiisa dhigood. Wallaahi bilaahi tallaahi baana inaan u gafa aysan dhici karin.
Waayahay, aniga Roodo ma kala dhamaysanaa.
Waxay noqonaysaa hadalka uu ku hadlay inaan ka jawaabo, gabdhuu caayay inaan gabdha ugu jawaabay noqonaysaa. Waa ka aamusa anu dhuunta i buuxdo, kuwaana luuqan ka canaananay. One dayna caawa ka hor weligay kama hadlin Shibanow, one day kama hadlin oo wallaahi maalin walbaan la hadlayay. Haddeeraan la hadlayay cabaar ka hor aan ku hayay waa idab darantihiin, oo weliba gabar amiirada ay la joogtay oo la yidhahdo Beerta Quruxda aan taan ku dhigay Beerta Quruxda ay
Arrinkii xalay ma kala hadasha marka gabdhaha?
Inaadan arrinkii xalay maba ogeynba, marka adigu hadashay baan sheekada sii dabagala, waa kala hadla.
Bes.
Beerta Quruxda markhaati ah canaantaan ku dhigay. Aan idhi,
Hadda intaasoo canaantaasoo anna babligaan canaantaasoo babligaan mariyey, weliba canaan adag ma ahayn adeer, waxaas ma qurux badna, intaasaa mariyey, wax kale kuma dhex jirin.
Waa maadeerta public waa ku canaanan kartaa, private waa ku canaanan kartaa, laakiin gabdhaha waxaa ka horreeyey ragga gabdhaha u kala hiilinaya inaad marka hore usha ayaga ku dhufatid bay ahayd. Inaad hadalka nadkiisa aniga igu imow, usha aad ilmo Beerdo maanta ku dhufatay waxaa mudnaa ragga kow gabdhaha dhex ordaya ee
Anigu horta de laftiga waraa niyo de Khaalidow, laftigaa fuustaa riixaysaa, fuustaa riixaysaa.
Ilaahu hadday fuusta iga tahay biyaha igu
Gabdhaha og waraa fuustaa riixaysaaye, usha aad galabta ku dhufatay gabdhaha, ushaan galabta gabdhaha ku dhuftay maxay yihiin? Maxay tahay ushaan gabdhaha galabta ku dhuftay?
Meel fadhiista.
Joojiniyo fuusada aad riixaysid, joojiniyo laftigaagu. Gabadha waa la taliyey, talaan siiyey. Waxaad hadda sheegaysid oo canaana oo babligaa mariyey, madereerada waxa iska jooga yani in adeertiin laynii isticmaal saas camal baa mariyey babliga ee aan usha aan gabdhaha ku dhufato, ushaan ku dhuftay maxay tahay? Joojiniyo gabdhaha iyo annaga tambal hanoo kala tuuratay in adeer ka raali noqa. Canaan baa islahaa, canaantii baan sii mariyey. Keligiin ina kalama hadlaynaya. Haddaan keligiin qol ina kasoo furan lahaa oo toobiguba keligiin ahaan lahaa, micni ahaan lahayd, howlo kaloo badan baan ka hadlayay. Arrinkiina marka lasoo gaarayna saasaan uga hadlay. Marka ka raali noqda, laakiin mar walba waxaad garataa inaa ilmaadeeree waxaad garataa haddaad gabar ina adeertiina is haysaan, waa is haysaan, cidniina ima soo dhexgeli karto. Laakiin dad kale in banaanka ah inay dhexdiina waxa weye isu kin isticmaalaan, iskaga kin dhex faa'iidaystaan, arrinkaasaa xoogaa yar canaanteedu ahayd. Marka intaana haddaa ila fahansan tahay in adeer waa mahadsan tahay. Gabdho sharaf lah ina ku aqaanaa buuq intaasaan miidiyahan joogay, weli idinkoo cid isku dhegan miina arag tan ka hor, weli miina arag idinkoo buuq ku dhex jiro. Reere qabiil ma tidin, meeshiinaad ganacsataan, ummadiina ku dhex jirtaan, qabiil ma taqaanaan, meelaha qabiilka ma timaadaan, cidna iskuma dhigtaan, daraamo ma samaysaan. Marka waan ogaa gabdho sharfan baa tihin adeer, waana intaas. Haddii xoogaa xumaan u qaadateena waa ina ka raaligelinayaa. Khaalid iyo annagana waa noo kala baxaysaan insha Allahu tacaala arrinkaaga markaan dhamayno. May maqlaysaa in adeer?
Raalliya bar baa ka ah, walaalkay baa tahay, waa mahadsanta. Intaasay muhiimadu ahayd. Khaalida bowadna waa mahadsan tahay dhammaantiin.
Dhegeyso, dhegeyso, sug, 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 may sug, sug inaadeer, horta canaantu waa noo dambaynaysaa, sug. Waxaan rabaa inaan la hadlo laba nin oo odayaala daaqada ila saaran oo Situwaani iyo
Ee ma daraama ka siirtay Khaalid, kasii jecjeexaysaa baasha?
May, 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 inaadeer sug, Shibanow, ii kaadi. Daraamo maxay tahay inaad war waxaan anigu haddaan dhex gelay mar hore aan dhex hordi lahaa niyo.
Maya dee ma hadlay, waaba arrinkaas waaba dhamaynay.
Arrinkaa waa dhamaynay.
Waa isla fahanay.
No, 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 kaa maaha inaad qodob kalaan rabaa inaan ka hadlo.
Okay, qodob kale noo gudbi haa.
Qodob kale, Situwaani iyo Libaaxa Sool baan rabaa inaan la hadlo. Ilma adeeryaal, horta soo dhawaada. Rag ilma adeertiyaa tihiin, inta meesha saaranna dad tolaanna, dad Soomaaliyeed baana. Labadiinna hadda ila jooga inaad waxaan idiin soo qabta inaadeerow nin dhalinyaraa oo hayb idinka idinla wadaaga oo every fuck gabdha ilma adeertiisa sawiradooda inta soo qaata halkaas soo saaranaya oo dhex ordaya gabdho Majeerteen oo ishaya baad aaladan in adeeru aragtaan. Anigu damiirkayga ima siinayo, nin kalena kula talinmayo inuu ficilka noocaasa sameeyo uu waxaa ka jawaabo. Arrinkaas waa aragteen, maalin walba nin Mii Cabdi la yidhaahdo oo gabdhahaas ilma adeertiina sawiradooda soo qaadanaya oo aflagaadeynaya. Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad wax uga qaban weydeen? Maxaad uga aamusteen? Ma ku raacsan tihiin? Kelmaddaasaan rabaa inaa iga jawaabtaan, Sitwaani Iyo Libaaxa Sul. Soo dhawaada, garaadya.
May maqasha, Khaalidow?
Ha.
Horta waa salaamayaa dhammaan odayaasha kor saaran iyo dadka inta hoos joogta. Gabadha in adeerteena si gaara u salaamayaa. Khaalidow, kolley aniga shakhsiyan nin aniga iyo rag iska reeb. Markhaati baad ka tahay. Anigu arrintan xalay baan ka hadlayey, waana ka hadlay. Gabadh kasta oo daarooda iyo mid hartiyeed iyo mid majeerteen, laba gabdhood oo majeerteen oo ilmaadeera oo ilmaadeertee oo tol ah, in midna la aflagaadeeyo, midna la caayo, midna la iska dhigo in loo hiilinayo, in adeer arrintaasi kolley annaga ka reer ahaan wax aanu qof aanu dirsanay arrintaa u wakiilanana ma jiro. Qofka arrintaas sameeyana naguma metelo, shakhsiyaddiisu ku metelaa. Hadda Rooda waynala joogtaa gabadha in adeertay iyo gabdhaha cimaamada garaadka. Anoo afka Dhulbaanta ku hadlaya, ilmaada rayaal ma geydaan in laydin cayo, layna aflagaadiyo, weliba iyadoo gabadh kale loo hiilinayo, iyaduna tol ah, iyaduna ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo mudan. Idinkuna gabdhaha iyagii baa tihiin. Inaadeer Rodaay, 100%, 14-kiiba boqolka qur-aanka cimaamaddu ayna saareen, inaadeer raalli noqda. Ma geydaan, cay ma lihidin, gabdho sharaf le baa tihiin. Sidaa hadda odayaasha sheegaan bade gabdho daraamahan iyo waxaan soo dhexgala ma tiidin. Taa doorka ay qaateen, Khaalide, ah iyadoo haddana idinka laga sii ficil qaato, idinka laydin gabadh Dhulbahantaa la caayo, iyagana waa ugu mahad celinayaa. Ilmaada rayaalna laguma matelo. Shaqsigii sameeya iyo shakhsiyaadkii sameeya, annagu Dhulbahantaanu nahay, caado iyo dhaqan uma lihin in gabdho la caayo, macdal waa kuwa sokeeya oo hartiya. Inaadeer waad maqlaysaa, xaal baanu kaa siinay. Cid afkaya ku hadasho nagu matashaana ma jirin. Khaalidow, ta aniga shakhsiyanna aan ku leeyahay, xalay markhaatibaadkeed arrintan waa ka hadlayey, mana rabin in victim card iyo arrimo noocana ay Dhulbahantay iyo waxaan soo dhex gasho oo la yidhaahdo hadhow gabdho Dhulbahantaa la caayo, anoo kuwayga u naxaya, kuwa ilmaadarada tale tolkaana u naxaya.
Xaashaalla, taa abid dhici maysa inaad gabadh Dhulbaanto wallaan la caayeen.
Haa.
Maxay aniga maxay ii kala sokeeyaan ilmo Beerdoon iyo gabdhaha Dhulbaanta dhijacda hadda qolka soo gashay iyo Roodo? Inaadan iima kala sokeeyaan, waa gabdhaha ilma adeertaya. Neba taa dhici mayso, mana support garaynayo.
marka Khaalidow, arrintaas iyadana horena anigu raaligelin baa uga bixiyey. Haddana waxaan leeyahay, maadaama gabadha inala joogto, gabdhaha ilmaadare, ilmo Beerdoon, xaalmarin iyo apologize baan siinay inaadeer, waana rajaynayaa inay qaataan. Inaadeer, ma cid nagu matashaana ma jirto. Qof walba shakhsiya oo aytama, macnaha qof u wakiishay oo ay ku matalaan ma jirto. Ma maqlaysa, Khaalidow?
Haa.
Koley libaaxna waa qaadanaya. Waa idin salaamayaa.
Soo dhowo.
Khaalid, ma la maqlaa?
Haa, waa ku maqli lahaa.
Ha, nin horta Roodo waa salaamayaa, waxaa salaamaya si khaasa u salaamayaa, madasha inta kalena waa salaamayaa. Ilmaadeerayaalow, horta iska daa gabadh yar oo harti ah oo laba gabdhood oo ilmaadeer ah in la dhex galo iska daaya. Anigu waxaan aaminsanayn gabadh saaqa iyo gabadh harti in la dhex galo, oo dumarku ay mar walba mudnaan iyo xanaano iyo ixtiraam ay mudan yihiin. In dumarka la dhex cararana inaadeer dhaqanka gobta ma aha, dhaqan Dhulbahante lagu bartayna ma aha. Annaga markaan Dhulbahante nahay, gabdhaha Majeerteenku kulligood waa gabdhahayagii. Maanta haddaan anigu dhiigbaxayo, tayare Dhulbahante se iga naxasay, taye gabadha yare Majeerteena iga naxaysaa. Serious, say u ooyeysay tana u ooyeysaa. Caqliga saxan iyo raganimada wuxuu farayaa hablo ilmaadeera oo family ah oo aan meel ku kala tegayn, waxa keliya ka bannaanay waa inaad isu soo dhaweysid iyo wanaagooda ka shaqaysid keliya, wax kale kaagama bannaana. Ilaahay hadduu nin ragaa kaa dhigay. Yarkani nooca uu dhaqmay noocii ragga Dhulbaanta u dhaqmi jireen ma aha, waa nooc laga soo minguuriyey meelaha qaar. Way naqaanaa qof Soomaaliyeed oo hablo Soomaaliyeed dhex fadhiya, waynu naqaanaa. Dhaqanka noocaasiya buu la yimi. Gabadha kale way sharfan tahay oo karaamay leedahay, Roodana sharaf iyo karaamay leedahay. Labada gabdhoodba, ilmo Saalax iyo ilmo Beerdoon, labaduba waa sharfan yihiin. Guud ahaan gabdhuhuna waa sharfan yihiin. Hadallada cantarabaqashka iyo dhex orodka naguma metelo, oo magaca Dhulbaahante kuma metelo, oo deegaanka Waqooyi Bari kuma metelo, oo dhalashada Hartiga kuma metelo, oo hadalku inuu cad yahay baa wacan. Intaaba kuma metelo. Gabadh yar iyo gabadh kale, laba gabdhood oo ilmaadeera dhex orodkoodu nin Dhulbaahantaa uma bannaana. Roodana mid baa khaas u siinayaa, walow sitwaan cimaamada bixiyey. Rooday, waxaad naga mudan tahay in adeer Inaanu fadhiga kaaga kacno saanu gabadha kale fadhiga uga kacno, nooma kala duwanidin. Waxaad ku liqdaa walaal, oo shoodha ku liqdaa oo shoodha ku qabowdaa, shoodha inaad shoodhadayadii tahay, inaad walaashii tahay, ma fahanti, inaad gabadhayadii tahay. Qof yaroo dirac xidhan inuu diraca kuu soo xidhay, Dhulbahanta kuma caayin. Ilmo Beerdoon oo dhan ixtiraam bay hayaan, iyo hablaha guud ahaaneed Hartiga iyo Daaroodka iyo kuwa Soomaaliyeedba. Markaa shoodha waxaad ku degtaa oo ku qabowdaa in annagoo dhan aanu ixtiraam ku hayno, saanu say gabadha kale deegaanada u maraysay ay loogu soo dhaweynay, adigana lagugu soo dhaweynay, aad u qalantid, gabdhaha iyagiina aad u tiidin, deegaankana aad u leedihiin, cay iyo aflagaadana ayna u geyin. Ilmaha diraca wataa ee diraca xidhan ee diraca in la xidhay, in adeer shalay buu kuwa Dhulbaanta caayayey, hooyadii ka guura ayadii uma nagaado. Xaal qaado, imaamadii garaadkaanu madaxa kaa saarnay. Dee ilmo yaroo falan weeye in adeer, saad nacaska Majeerteenka aad uga tegi lahayd, kana waa nacase. Waxaan ku faranaa inaad hore uga socotid.